Saaro xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca wafaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca wafaysto.
Calaykum asalaam. Khayr qabo. Maxamed Hilaal. Maxamed Cali. Calaykum asalaam Maxamed. Salaan gobed Ibrahim iyo Adilay Kurre Maxamed iyo
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gaarasiiyo gediga hayaanka odaha kasii guraa.
Ashadu mamarate. Adaa maasta Cabdullaahi khayr qabo Wadaan kasii gurayna haddaa la yidhahday gediga hayaanka odaha kasii gura. Salaan sare Maxamed Cali geesigeena. Cabdullahi Cismaan, salaan guud saaxiibkay qaali. Ma lafaayo adeer ku salaam saaxiibkay. Riyaana Akram, Samira Ciise, calaykum assalaam waraxmatullah. Maxamed Cali. Wax garano. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed markastoo joogtaanba waa mar kaleetay Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon oo idinla dhammaantiinba nabada waartaa iyo nolol qiimo leh Ilaahay hana siiyo, aakhirana Ilaahay jannada shug anagu wada siiya saan oo dhan hayba insha Allahu tacala. Intaa kadib barnaamijkayga caawa wuxuu daaran yahay cabasho ka timid dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ku wajahan laba beelood oo Soomaaliyeed. Isma yeelyeeli karno, beenna ma sheegi karno ilaa aynu siyaasadda iyo kala saaro qabiilkana. Dee haddaan nidhaahdo waxba kama jiraan, qabiil ma jiro, been baynu sheegaynaayo. Waa ka dalkeenana dumiyey, welina raba inuu dumiyo. Marka waxa weeye inaanu waxa jira ka cararoon, beenta ka sheegno oo dhahno ha soo hadal qaadin qabiil, waxa weeye waa munaafaqad. Anigana layguguma yimaado sideedaba bahasha munaafaqada la yidhahdo. Anaa isku nacay, aniga naftirkeyga waxaan isku nacay munaafaqad, muxuu ahaa, ka fogaanshaha. Marka aniga naftirkeygu anaa isku kari waayo munaafaqad haddaan hud iyo caamuso. Marka anaa isku nacay ayaan laygu nicin, maad iska munaafaqadaysid haddii aad leedihiin dad badanow Inaba adeera anaa isku nacay, naftirkaygaa isku nacay, marka ha igu nacina munaafaqad la-aanta. Intaa kadib waxaan doonayaa marka ugu horeysa caawa waxaan doonaya inaan la hadlo geedka la yihahdo magaciisa zajarat alzaquum ee magaalada Garowe ka baxa oo qodob ah. Geed kaleeto oo isaguna aan isleeyahay war waa wax laga yaabo oo isaguna lagana yaqyaqsado oo la yidhahdo ununkaa leh. Waxaan doonayaa inaan labadaa geed la hadlo oo aan idhahdo war laba yahow geed qaabkaad u baxaysaan qaab hagaagsan maahe, waa in wax laga saxaa. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxa aan u hadlayaahina waxa weeye inay issaxaan oo khaladaadka ay leeyihin inay saxaan maahe, nacayb iguma jiro. Dhaliilaha jira haddii aan laysu sheegana oo aan laysu sheeginna, de waxa weeye maba ogide, ilan waa adigan waana iskula fiican tahay, yaa kaala hadlaya haddaan anugu kaala hadlin? Marka yaa nacayb idinku dhalanaya marka. Laakiin waxaa muhiim ah, macna ma samaysa inaad igu nacdo runta aan kuu sheego, laakiin waxaa muhiim ah in aad wax ka bedesho oo haddii dhaliishu jirto oo ay sax tahay dhaliisha aan sheegaya oo ay markhaati leedahay in wax laga bedelo, taa unbaa dee muhiima oo aragtideeda ka isla ahaan. Waxaa ii dacwooday dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ka dacwoonaya dadka ku midoobay ummadda waxa la yidhahda magaca la yidhahda Soomaaliya, dadka ku midoobay haddii ay qaarkood dhibaato la yimaadaan dalka iyo dadkaa ka dacwoonaya, waana inaan ka cabanaa oon u sheegnay horood qaldantiin ee ka jooga ilmadeera. Gob maaha dadku haddii aysan isu caban, ehelna maaha haddaysan isu run sheegin, haddii aanay cabashada walaalka iyo ehelka aanay wax ka qabanna gob maaha oo waa iskula sii saxan yihin. Waxaanu ognahay muddo aada u fog baa magaalada la yidhahdo bal Muqdisho hay ii dambayse Garowe waxaa ka soo baxaya geeda la yidhahda geedka dacarta ah. Geedka dacarta laysoo fadhiisanaya lagooye Soomaaliyeed ee haddii lay kuu roon yahay wax aan de ummadda Soomaaliyeed u qaadmin iyo dalkan oo la iibsanayo oo buurihiisi la iibsanayo. Dalka waynu wada leenahay, Ceelbuur iyo Dayniile cidna kama lihi. Inta gurigaygu ku yaalan anigu ku leeyahay, inta guryahaygu ku yaalan haddana Ceelbuur guri ku leeyahay, Galaaleri gurigaygu intuu yahay baan ku leeyahay. Dayniile iyo Holwadaag iyo Hodan iyo Waaberi iyo Wariiley barkeed inta qabiil ahaan laga yaqaano inta gurigayga ku yaalan ku leeyahay. Dadka kaleeto oo Soomaaliyeed kama lihi, waa markaan dee caafimaad ku hadlayna wey. Inta kaleeto ummadda Soomaaliyeed aa ilaali, waa waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan marka Boosaaso iyo Garowe da ciidanagama laha haddii caqligu shaqaynayo wey. Haddii nacasnimadu shaqaynayso waa baab gooniya. Anigu nacasnimo shuqul kuma lihi iyo caqli sargaxan oo nacasnimo ah, dadniman wax ku leeyahay. Waxaan u socdaa waynu ognahay waxa halkaa yaalla, waxa la yidhahdo Puntland. Muddo dheer baan ku celcelinaya anoo ceeba asturaya. War waxaan dadka reer bariga ahi shuqul kuma laha, dadka reer Puntland shuqul kuma laha. Waa nimankan balballaaran ee aad joodariga kinga sayskaa moodo ee dalkan inay iibsadaan u yimi, eena Cabdirashiid iyo haddii lay ku roya Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaha haddii lay ku roya Dani Balbalaar iyo wixii lamid ah. Balse maanta waxaa ii muuqdaa wax kaleeto oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed u muuqday intii baan anigu ka turjumaya. Maalin waxaan ognahay horta waxaa la geeridii galbeed laga sheego gondaha ka sug wax allaala waxa dadka reer bariga ku dhacaa waa igu dhaceen. Waana caqligu sida uu ifarayo, caqliga caafimaadka qabaa sida uu ifarayo wey. Dadkana waa dadkaygii, Soomaalinimaynu ku kulannaa. Xidid la yidhahdo Soomaali baanu wadanaa, hal xidid baynu wadanaa oo geed ka baxay. Xidid waa kan ama ibni aadamku dee uu ku socdo, ibni aadamku xididada ibni aadamka ama geedaha xididadooda. Waa inu hal geedo qura oo dhiig iyo dhalasho iyo ehelnimo iyo dhul iyo diin iyo dhaqan wax walbana kulmeeyana hal isku aabbiyo hooye ah. Laakiin walaalkaa kugu aabbiyo hooye ahu haddii uu noqdo hooyadii kufsade, hooyadii idin wada dhashay kufsinaya, de waa inaad wax uun ka tirahdaa maandeeqna waa hooyadii. Waxaan doonayaa marka cabashooyinka halkaa ka imanaya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horu socodkeeda uga imanaya ma koobnayn. Waxaan rabaa marka waxaynu ognahay waxaa isku dhacay ninka la yidhaahdo Crash, Axmed Crash, iyo ninka la yidhahdo Dani. Intii ay isku anigu waxaan islahaa war waxaan ninka la yidhahdo maxaa wiilashan balbalaaran cid wax ka qaban karta iyo dhaqan wax ka qaban karaa ma jiro. Maanta soo uma dhicin in dhaqankii meeshani ay lahayd ee beesha Majeerteen markaan idhaahdo inay heshiisiyeen. Soomay dhicin oo nimankii intay isu yimaadeen nimankii ay heshiisiyeen. War ma ummadda Soomaaliyeed Dhibka lagu hayaad nimanka marka ayaad naga qaban weydeen nimankani waxay mise waad la qabtaan. Haddii aad Axmed Karaash iyo Deni heshiisiiseen, haddii aad arrinkaa ku soo baxdeen, nimanka la yidhahdo isimada Puntlandow, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, miyaanay inoo caddayn in aad raalli ka tihiin waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan? Labadooda waxay isku samaynayaan raalli kamaad noqonina. Qabiilkiibaad ku dhowrteen, qabiilkiibaad ku ilaaliseen, qabiilkii Puntland la odhan jiray ama Majeerteen la odhan jiray baad danihiisi ku fuliseen. War aaway danihii ummadda Soomaaliyeed? Aaway? Xaggeed geyseen? Maxaad ummadda Soomaaliyeed nimankan ugu qaban la'diin? Anugu awal waxaan islahayn oo in badan aan hoos ugu forarnayn, ku aamusnayn, inaydan waxba ka qaban karina, inay niman maarata dili ku Imaaraadka wato oo maaragtay idinka gaar ah oo aadan waxba la qabina oo aad banaanka ka tihiin baan u haysanay. Maanta sow ma ahan intaad gogol ugu yeedheen labadoodii kuma heshiinin oo arrinku idinma hoos yaallo? Arrinka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo ee maamulkaasi ku hayo, in aad isimada Puntlandow idinku raalli ka tihiin, miyaanay ummadda Soomaaliyeed isu fasiraynin caqliga leh ee garashada? Miyaanay dalka Soomaaliyeed dhibaatadiisa inaad raalli ka tihiin miyaanay ummadda Soomaaliyeed u caddayn? Waxba kama qaban karo haddaad dadka ugu sheekeyn kartiin, seetan wax u qabateen ilaa caqliga shaqeeye. Waxaan isleeyahay, niman yahow, dadka Soomaaliyeed dhaqan buu leeyahay. Dhaqanka Soomaaliyeedna xumaha laguma faano, xumahana lama daa'into, waa lagu dhaqan guuraa, waana lagu gumoobaa. Ummadda Soomaaliyeed labay mid idinka sugaysaa oo Ilaahay ogi. Niman yahow, inaad gunala degan oo islaantaa hooyadeena hee Maandeeqa maalin walba kufsada ee dhibaateeya oo hooyadood kufsada maalin walba, islaantana dhashay hooyada keligeedaan leenahay, hooyo waa Maandeeq, hooyo kale malihi, maalin walba hooyo kufsada, in aad tihiin oo idinkaga tashanno oo aad boqor iyo islaam iyo imaam iyo wax allaale shacabku, kuwa la yidhaha shacabku, dadka shacabka la yidhahdo, waan ogahay dad badan oo shacabi ay ku jiraan oo gob ah oo dhibaataysan. Inta anigu aan hayo maanta report oo diini war, anigu miihi nin qaniya, anigu ma firiya, waxaan ahay nin faqri ah oo Yurub jooga oo maanta xataa aan awoodin in aan idiin soo gudbiyo inta report oo aan hayo. Wallaahi oo aaladihii aan kan aan hadda idinkula hadlayo mid labaad uma hayo. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya markaan saas leeyahay, aalada labaad oo aan kusoo gudbiyo waxa aan hayo riboodhada ma haysto, balse waxaan la harjadayaa oo aan u dadaalayaa oo aan ku dadaalayaa inta aan qaban karo dalkayga inaan dadka. Maxaa dalkaygu muxuu maanta tagaya? Dagaal afeed buu ku jiraa, warmano dhiigma daadanayo, laakiin dagaal afeed oo dalka lagu burburinayo baa ka socda. Inaan qaybteeda ka qaato halkaasaan taagnaa. Nin xoola ku faanaya mihi, xoola ma haysto. Aalada labaad baanan haysan xataa kusoo gudbiyo inta riboodhada aan hayo oo aan afkooda ay ku hadlayaan dadka wadaniyiinta ah ee bari degan ee ama Boosaaso degan ama Gaalkacyo degan ama Garoowe degan, oo wallaahi inta ribooran hayo oo ay ka hadlayaan oo ay shirkadaha dhulka maarata buuraha qodanaya iyo dahabka ay ka warramayaan, iga soo warramayaan, Ilaahay baa iloog. Waxaan rabaa marka kuwo badan hay yidhahdaan dowladda maaragtay nabad iyo nolol baa lacag siisaa. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waxaanan haysan xitaa wax kale da nafteydan ku fillahay iyo hooyaday oo nool nafteeda ma haysta xataa aalada labaad oon idinkugu soo gudbiyo. Uqsimu billaahi alcadiim, aalada labaad oo aaladan kala aalada labaad oo aan idinkugu soo gudbiyo riboodhadan aan hayo, wallahi inaan haysanayo billaahi taala. Laakiin intaydaasaan haddana kula filnahay oon doqon uga adkaysa aan ugu isleeyahay inta aan haystan doqon uga adkaa, dalkaygana ka seexan maayo maalinna. War isiiyana waa igu ceeb, war ikaalmeeyana waa igu ceeb, oo dhaqan baan olahay nin dhaqan ka soo jeedaan. Intaa weeye intaydaa igu filan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed idiin soo gudbinayaa, YouTube ma ahayn, waad ogtihiin oo anigu YouTube ley inaan shuqul kulahayn. YouTube leynimadu way ku luminaysaa, doqon baad noqonaysaa, beenaalaad noqonaysaa, munaafaqad halkii ay lacag ku jirta. Farmaajo Khayraa isdilay, waxbaad ku helaysaa. Majeerteen iyo Dhulbahanta isdilay, lacag baad ku helaysaa. Iminkay weerar isku qaadayaan, lacag baad ku helaysaa. Waxaas wax Ilaahay baan ka magan galay. Marka intaa markaan u daayo afhayeenka, oo aad baan kuu salaamaya inaad macaan. Waxaan markaa doonayaa waraysimada Puntland shalay meeshii la mariyey ninka la yidhaahdo, haddii Alla idankeeda leeyahay, ninka la yidhaahdo Dhoobo Daareed, waxaa noocad inaad raalli ka haydeen, inaad raalli ka haydeen.
Waa Warsangeliyo sidii la doonaa laga yeeli karay bay halkaasi ay macnaheedu ka dhigan yahay oo dan noola egtaa. Laakiin ninka Dhulbahanta laguma degdegi karo. Caqli Majeerteen baa markaa halkaa shaqeeyo, ismadii Majeerteen baa shaqeeyo, yiri wallahi hadan Dhulbahanta kale lagu baxaynina. Waa intaa un macnaheedu. Waxaan marka doonayaa horta waxaa idinku ceeb iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan iyo baaba'nimo ah in shalay ninkii inta hortiina idinka dadka aad wax qaybsateen, aad wax isku darsateen, waa isimadiinan Majeerteene, ilaa shacabka maaha, isimada Majeerteenow, in shalay wiilkii Warsangeli inta hortiina dadka aad wax isku darsateen in inta xabad lala dhaco aawo dadka oo haddii lay ku roon yahay aad tirahdaan ay nala joogaad ahayd, inaad ehelnimadii halkaa dhigtaan horta doqonnimadaydan ahayd inaad ka qabataan. Maanta Axmed Karaash soo kama inaan qabanina, sow maanta isugumaad yeerina. Ma ahan fikir caqli ku yimid, waa fikir cabsi ku yimid. Heshiis wallaahi bilaahi tallaahi markii aan isbarbar dhigo tii Axmed Karaash, tan Axmed Karaash iyo tii ninka la dilay ku reer Dhooba Daareed, diinu warabulciza inaysan wax kala ahayn. Caqli kuma iman ee tan Axmed Karaash waxay ku timid cabsi bay ku timid, cabsi. Tii shalay ee ninka la yidhahdo meesha aad dhigtay inta rasaasta lala dhacay ee carruurta laga dhacay, ninkii ugu doqonsanaa Soomaalida marka Soomaalinimada doqonnimada ay iskugu faantay ee ay inta isku yimaadeen oo bari iskaga yimaadeen oo galbeed iskaga yimaadeen oo waqooyi iskaga yimaadeen oo koonfur iskaga yimaadeen ay yidhahdeen war aynu ku beratanna doqonnimo. Dabeetana 14kii iskugu soo hartay ee uu Dani kamid ahaa, ee Muuse Biixi kamid ahaa, ee uu kamid ahaa Xasan Macalinka aniga ee in adeerkaya, ee uu haddii lay ku reeya kamid ahaa ninka la yidhahdo Cabdiweligaas, ee uu kamid ahaa Xasan Sheekh, ee uu kamid ahaa Shariif, ee uu kamid markii doqonnimadii, ee uu kamid ahaa ninka la dhihi jiray baalkii muxuu ahaa Baashi iyo in Cali Waraabe, inta layskugu yimi barxadda weyn la yidhi doqonnimo aynu ku beratanno, ninkii madaxa la galay xarigga, ninkii madaxa la galay ee ugu horreeyay Warsangeli ee maanta baarlamaanka ku jira haddii ay ku royahay meesha la yidhaahdo ee Puntland, ninka Warsangeli, ninkii markii doqonnimada nin lugtuu la galayo, nin madaxuu la galay, ninkii madaxa la galay inaad inta kaa soo kaxaystaan Warsangeli yaa ugu doqonsan inta tirahdaan yaa ugu doqonsan oo kanu maye wax unbuu garan karaa, kanu faruu taagi karaa, war kanu suulkuu taagi karaa, war kanu lugu saad u wadeen, kii ugu doqonsanaa ee ugu liitay oo waxba diida ah iska rogroga ah inaad inta meesha soo dhigataan, aad idinkoo cuqaashii haddii laydinka reer Majeerteen oo meeshii jooga ah oo isima leh oo boqorra leh oo cid walba leh oo dadkii Soomaaliyeed idin eegayaan in inta hortiina lagu laayo, inta wiilashii Warsangeli lagu laayo, dabeetana aad banaanka dhigtaan haddii Ilahay kuu roon yahay inaad marka ninkii Dhulbaantana ka cabsataan ee aad horta waxa weeye waad noo shafteen, waa cidaad ka adag tihiinu. Horena maqli jiray reer hebel ninkay fuulaan, reer hebel ninkay fuulaan muxuu ahaa iga kac kama yeelaan, ninkii fuulana iga kac ma yidhaahdaan. Horta halkiiba horta halkaas waa calaamadaha inooga soo baxay. Waxaa kaleeto anigu aan marka hadalkaygu meel buu u socday, waxaa hadalkaygu u socdaa, war haddaad maanta Axmed Karaash iyo Deni haddaad kusoo baxdeen, war haddaad arrinkoodii meel dhigteen, war ma ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo iyo buurahan la iibsanayo iyo dalkan la iibsanayo ee Imaaraadka iyo kukuuyadu ay iibsanaysa ad wax ka dhihi weysa ninka nimankan balballaarana joodaryada kinga sayskaa moodo, ma waxbaad inaga oran weydeen? War ma dowladda Soomaaliyeed horu socodkeedii baad waxba ka qaban weydeen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqliga ayaad ugu sheekeynaysaa nimanka soo inaad isla qabtaan maaha. Waa waxaad isla qabtaan, waa cudur aad wada qabtaan, waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ku samraynay. Waxaan xasuustaa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ayaa maalin waxaa ka dhacay ciidan Galmudug leeyahay oo niman Sacad soc ah, Sacad ah oo soc ah baad ilma adeer waa isla qabtaan arrintaan ilayne baa Cabdiweligaas iyo idinkoo la qaba baa inta weerar inta gacan waxba ku qaadi maysaan, waa dadku waa is yaqaanaa, bay inta dhaqaaqe inta waxaa loo diray niman Maraykan ah. Markaasaa la Al-Shabaab baa meesha joogta, waa wiilasha lagu laayay. Waynu isdili jirray, xabad waa isla dhici jirray, Soomaalida weligeed waa isdilaysay, laakiin in laysu dalbado Maraykan iyo maarata ruufiyaannimo iyo wax la yidhaahdo inan gumeednimo iyo nacasnimo, in inta laysu dalbado loo lalaayo dadka oo gaalo lagu laayo, war waxaynu dhaqan dee u leenahay maa waa waxyaabihii waa wax maaragtay isheeg aan laysku guursan jirin oo guurka xataa lagu kala fogaan jiray. Soo maydaan garan? Warnimayo ilma adeerayaalow, dad ehelaynu walaalaan nahayo, dad isla dhashay baynu nahay.
Ilaahay baa iskeen baday oo meel la kala tegi mayno. Xataa kuwiina Sansibaar laga keenay ee gafuurada weynne naftirkooda qollateenka waa dhaafeen oo maanta waa annaga, waa ehelkeena, iyaga naftirkooda waa annaga. Qollateenkii way dhaafeen oo maanta waa dad Soomaaliya. Meel la geeyo wallahi nana jirniyo billahi taala, ama ha gafuur weynaado ama ha maaragtay calool weynaado, qollateenka dhaafe, maanta waa dalku waa dad Soomaaliya. Marka isma seegayno oo ehel iyo walaalba Ilaahay inaga dhigaya. Ilma adeerayo, hooya Maandeeq kufsiga ha laga daayo. Ma hooya Maandeeq, hooya waana wada dhashay, kufsi nagama mudne eh. War hooya Maandeeq kufsiga ha laga daayo, oo macnaheedu yahay DP World iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa la yidhaha saari saatmaa la yidhahdaa buuraha fuqsanaya. War ilma adeerayaalow, waa kufsi hooya Maandeeq, waad isla qabtaan. Hadday tahay haddii lay ku roon yahay boqor, iyo hadday tahay haddii lay ku roon yahay Islaam, iyo hadday tahay wiilashan balballaaran, kulligood waa isla qabaan wallaahi. Soo maanta noomaad caddaynina in dadka inaad wax ka qaban kartaan meesha. Waxaa meesha yaalla Axmed Karaash iyo haddii lay kuu roon yahay nimankii Daraawiishad waa soo socdaan. Markaa is tirahdeen ilan talada maarata haddii lay kuu roon yahay talada xuno meesha ila maahan. Daraawiishi waxaan ma keenin, Daraawiishi waxaan ma keeninoo dani may eryan. Ninka eryato waynu naqiinay, ninka wax eryaday laga kari waayey arda waynu wada ogeyn. Axmed Karaash mu ahaa ninkii lamaagay. Axmed Karaash markuu iskugu yeedhay haddii lay kura ilaa Buuhoodle ilaa iyo Lascaanood, ta waa isbedelkeen. War ilma adeer, anagoo waxba idinkugu yeer idan waxba laydinkugu yeeray, miyaan caqligiinu talin oo aan samahaba laga talin oon wanaagga laystusin oon dadnimada laystusin oon Soomaalinimadu inaad raysan qiima idinkugu fadhin? Waan maqlay in aad gebigiinaba caqli ahaan aad ku shaqaysaan waxa la yidhaahdo wiilkaan shaqa iigee. Waxaan sheegaya anuu nimanka aan la hadlayo wiilashan sararaha waaweyn lamaaha. Waxaan la hadlayaa waa nimanka muxuu ahaa dhaqanka ah. Waxaan caawa la hadlayo shacabkana maahan, haddii Alle idinkeeda leeyahayna ma aha nimanka la yidhaahdo nimanka dadka shacabkaana maaha, dadka shacabka ah na ma ahan, wiilashan sararaha waaweynna ma aha. Waxaan la hadlayaa waa nimankan maaragtay sheegta haddii lay kuu roon yahay isimada. War isima noocaana ilaa imse gob lagu ahaan karaa? Isima noocaana goormay isima noqdeen? War dhaqanka noocaana seed Soomaalinimo saad rabti ina Soomaalinimada uga qayb qaadatan miyaanay gunnimo ahayn? Dhaqan gunnimo ilmaadeerre miyaanay ahayn? Miyaana dadka Soomaaliya aysan gafku ahayn? Dadka aad maamushiin miyaanay gafku ahayn? Dadka majeerteen ee aad matashaan ilma adeerre maysan gafku ahayn? Miyaanay cay ku ahayn? Miyaanay ceeb ku ahayn? War niman ehel ahana, war dad Soomaaliyeedaan nahay, war halkaas hooyaynu leenahay, war halkaas dalaan leenahay, war hal dowlad baan leenahay, war hal dal baan weecinaynin. Niin niin iyo kadhaa kadhaana kala weecin mayso. Waxaa la yidhahdaa niinniinta iyo kadhaa kadhaadu nama kala weecin karaan oo dad ehel haynuna waa. Marka waxaan ku talin lahaa, war walaalnimadu ha shaqayso, war ehelnimadu ha shaqayso, war dalka waynu wada leenahay, dalkan aan dhibaatada, war wiilashaan balbalaarana dalka inay gataan u yimid. War ilma adeer Xasan Sheekh iyo Shariif ma taageeri karno ee waxaan aad taageeraysan ilma adeerayaalow oo dalgad, badgad, diingad, dumargad, danleydaba dhilif ah isim taageeraya waa fataal ee yaysan noqonin dadkan, yaysan noqonin dadka isimadooda iyo dhaqankooda uu yaynaan noqonin. Ilma adeerayaal, caqligeennu ha shaqeeyo walaalayaal, caqligu waa inuu shaqeeyo. Soo maydaan garan? War dadkaas waayo waxba kama qaban karna maanta, idinka yeeli mayno. Axmed Karaashi iyo wax kama qabanina iyo Dani Balbalaar waxbaa ka qaban kartaane. Waa in aad wax ka bedeshaan arrintan iyada ah, dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed lagu hayo, waa inaad wax ka qabataan. Intaasaan hadalkiinu kusoo gabagabay, waana ku ceebaysantiin, aad baan idinkuga cambaaraynana haddaad dhaqan tihiin. Geedkan dacarta ah, geedkan la yidhahdo magaciisa sajara talsaquumna, awalba ceeba ma karan, wax ceebahoo kale uma jirin iyagu. Wax kara iyo wax loo sheegayo iyo waxa inuu kala hadlayno Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo haddii kula dari Balbalaan, wallahi inaan la hadlayn iyo bilaahi iyo tallah wax lala hadlama. War dhaqan yahow, sidan dadka ka bedela oo wax isku fala. Oo Soomaalidu taariikhdii horaa xumayde, tii Boqor Cismaanaa xumayde, oo tii Cali Yuusufaa xumayde, oo tii Cabdullaahi Yuusufaa xumayde, Axmaarada dabada la gashay. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, dhaqanka ilma adeerayaal waxaad ka bedeshaan wiilkan shaqa iigee oo dadkan ha ceebaynina Majeerteen la yidhahdo, dadkan unaxa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. War miyaada waxba isku falina, ilma adeerayaal? War dadki miyaada waxba ku falina? War miyaadan Soomaalinimada wax ku falina? Miyaadan idinku wax isku falina?
Waxaa lagu leeyahay waxaanay siyaasad weeye oo dhaqan, muxuu ahaa, siyaasad weeye ka waran, waa dhaqan. Yaad u sheegaysaan? Ma dhaqan ba waa iyo meesha Puntland miyaanay qabiil ahayn? Waa kee? Waa maamulkee maamulka aan qabiil ahayn? Kiya shatiga uun loo bedelay. Puntland SSDF ma jeerteen, Somaliland SNM Isaaq. Waryaa ilaah, war wadaynu waryaaran isu run sheegno, war aynu runtaas kaga sheegno. War waxaani waa idinkee dadkan iyo dalkan si u dhamo dalka iibka laga daayo iyo buuraha iyo badaha DP World iyo Sarisad iyo balaayo laga iibinayo. War dalka iibka ka daaya nimanka la yirahdo muxuu ahaa, dhaqanka ma jarteeno. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dhaqanka ma jarteeno, ma aha shacabka. War dhaqanka ma jarteeno, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. War ilma adeerre, waxaan ka daaya. War waxaan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa wax meel idin gelaya, waa wax meel idin oolaya. Waa wixii Boqor Cismaan ee shalay ay ka dhacday. Haddaan boqor jawaab iyaga imaan badu ma jeeleen isa Maxamed Cabdilla Xasan Xasan. Waa tii Cali Yuusuf ee haddana u iibsaday adili kore Hobyo iyo meesha la Brawo intuu dhexaysa oo aan Soomaali ku kici karaa uusan jirin. Waa tii Cabdullaahi Yuusuf haddana uu bilaabay Axmaarada uu dabada la galay dalka lagu soo weeraray ee SSDF. Waa tan dalikuraya hadda aad wadaan ee haddana tiiyoo kale ah Soomaali in beerka la go, in hooyo Maandeeq maalin walba la kufsado ama Carab laga iibiyo iyo Kukuyo. War waxaanay caqli maha, ilmadeere wax ka qabta. War wax isku faladee. Maanta maalintii la hurdi jiray ilmaadeere ma joogto. Anigu waxaan islahaa waxay dhaami doonaan baalka Abaarsi School. Dee Abaarsaabaa idin dhaamo maanta. Sidani siba maaha, ilmaadeerayaal. War sidan waxaan wax laga qabtaa intaasaan u daynaya. Aad baana idin cambaaraynaya anagoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan doonayaa geed kale oo meel meeshaana ka baxa oo la yidhaahdo ununkaa iskale, ununkaa leh, oo magaalada Muqdisho isagoona naftii u keenay iyo ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa walibayow ununkaa lahow, waxaa fiicnaan lahayd horta, waxaa fiican dadku inuu caqli taliyo. Aniga reer abtigay bay weeye, ma aaminsan inay dhammaan wada yihiin. Waxaan rabaa abtayaal, ununkaa leh ilaa intay gaadhsiisanta horta mase tahay oo sax ma tahay? Kelmaddu sax ma tahay? Siday u cunantaa dadkasay u cunantaa caasimad ummad Soomaaliyeed wada leedahay ununka iska leh? Dhadhankeedu waa sidee? Dhadhankeedu ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegaysaa hadalkaagu waa inuu dhadhan yeeshe eh. War dadka Soomaaliyeed say ugu dhadhamaysaa caasimad ununka iska leh? Sidee dadka Soomaaliyeed aad maxaad rabtaa, seed rabtaa inaad u dhadhamiyaan ood rabta inaad uga iibiso? Ilaan wax iibsami kara baa loo baahan inaad meel geysee. Waxaan rabaa magaaladan Muqdisho waa caasimad. Saddex stage bay soo martay, horan uga warramay. Mar miyi bay ahayd, mar tuulay noqotay, mar degmay noqotay, marka afraad waa mar afraad waxay noqotay caasimad ummad Soomaaliyeed. Siday ku timaadaa ununkays kale iyo waa caasimad oo labadiiba aad leedahay labaduba waa sax weeye, waana caasimad ununkaana iskale? Saad rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed uga gado? Ma caqli miyaadan aadami ahayn? Waa sidee waxaanay hadalka xigmadda, mise waa kelmad la doonaya in dadka dalka dadkana lagu kala fogeeyo, dalkana lagu dumiyo, caasimaddana meesha looga raro? Ma kelmad wax lagu duminayaa mise waa kelmad caqiibo leh oo macquul ah oo kula macquula adiga? Ila dadkala macquul lamama dhaqan kartee, maday kula macquul tahay? Hadday adiga kula macquul tahay, waxaan rabaa Abgaalow yaa kula laxamar ununkaa leh ayaa tirahdeen. Waa ayo cidda kula lahu marka oda ogoshahay? Ma kaligaa horta yees ka leh ununkaa leh? Kelmaddan ina looga qeexaan rabnaa. Ma reer Mataanaa leh oo keligood leh? Ma Abgaalaa leh oo keligoodaa leh? Ma reer Xamar iyo Abgaalaa leh? Ma reer Xamar iyo Abgaal iyo Murusadaa leh? Ma reer Mataan iyo reer Xamar iyo Murusadaa leh? Ununkaa lehdan macnaheeda horta waxaan rabaa horta bal inaad Mahawiye iyo nimanka la yihahdo reer Xamar iyo ayaa isla lahaad ka wadaan, maxaad uga jeedaan? Bal horta kelmaddan noo qeex, ununkaa leh macnaheedu waa maxay? Waa ayo ciddaad uga jeedaan ununkaa leh? Bal horta kelmadda inaad noo qeexdaan horta yaad wax uga ogoshiin.
Waase ayo cidda? Ma reer Mataana, ma Abgaala? Ilaan reer Xamar lagama maqlo, Murursado lagama maqlo, labadaas lagama maqlo. Ununkaa lehdanay waa ayo ciddanay? Horta ununkadaanay baasay waa qoloma? Ma reer Mataana mase waa Abgaal? Mar Abgaal iyo Murursade iyo haddii lay kuri nimanka reer Xamar ah, ma Hawiye iyo reer Xamar ah? Waa ayo waxaan ununkadaan baase oo ununuflaho unuftaana waa ayo? Hanaloo qeexa bal aan ummadda Soomaalida hor tagna oo aan ka wada warrane. Ilma adeerayaalow, waa ayo cidda haddii lay kuu rooyahay? Waa ayo? Ma Mudul iyo Cariish iyo Sara, Masar iyo maaragtay mudul mudulkiya? War waa ayo ciddani? Waa ayo waxaan ununkaa lehdana? Waa xaggee? War walaalayaal, bal taas noo qeexa, kabacdi aynu ka wada hadalna. Talaan marka idin siinaya, talo aan idin siiyo. Horta meeshana waa caasimad, caasimad iyo ununkaaloona ilaahayba ilaahayna kitaabna kuma qorin, caqlina maahan, maanka aadamahana sooma gasho. Ununka iskale iyo caasimad horta isma inaad caasimadan la dariraysaan oo aad leedihin caasimadan meeshan laga raro oo ay ka dambayn doonto, ma adigaa adigu iskale markaad u talinayso? Wax rag kula leeyahayna kaligaa looma tashado. Nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la goday bay noqonaysaa. Wax rag kula leeyahay markaad kaligaa u tashato dabacdo waa doqonnimo. Kelmaduna waa ceeb, hamada iyo rajaduna waa ceeb wey. Waxaan rabaa marka abtayaal hal wax sameeya. Horta kelmaddan ka xishooda, Ilaahayna ha idinka cafiyo, Rabbina ha idinka cafiyo, kana istakfirulaysta. Ama waxaa laga yaabaa nin ugaas sheeganaya ama imaam sheeganaya inuu waxaas inta meel la soo fariisto oo uu maarata ilahay ku reeya inuu waxaas la daaco. Dadnimaday ceeb ku tahay waxaas. Haddii marka magaaladan iyo maqaamkeedii loo baahan yahay, saddex weji baa loo maraa, saddex weji midkood mara. Horta marka koowaad waa inaad qirtaan magaaladani waxay iska lahayd golo deegaan bay lahayd. Golihii deegaanka ninkii kala eriyay idinkoo inkiraya horta hala galoo imaanina, waayo munaafiqiin baad noqonaysaan. Markaas munaafiqiin baad noqonaysaan. Golaha magaaladan waxay lahayd golo deegaan bay lahayd. Golihii deegaanka aawo? Aaway golaheedii deegaanka magaalada? Sow Shariif kalama daadinoo Garoowe loogama soo degsan? Sow shaatigii inta Garowe looga soo siibtay, Garowe 1, Garowe 2, isagoo qaawan Xamar kuma soo noqon? Ma Farmaajo iyaad ku riixaysan iyo Xasan Cali Kheyre? Aawa ninkii dhiibayba gebigeedaba? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. War waxa aad la goob imanaysa, nin raga haddaad tahay, xataa haddaad doonaysa inaad wax ku dumiso, waa inay macquul noqdaan, waa in macquulnimada aadan ka bixin, waa inaadan daanyeer noqon, doqon iyo dameer iska yeero faaq yidhahda inaadan noqon wey. Waxa macquulkaha la golo keenaa si lagaaga iibsado. Magaalada la yidhaahdo Garoowe, Garoowe 1, Garoowe 2 ayaa arrinka iyadoo magaaladani ay leedahay golo deegaan, iyadoo ay leedahay, uqsimu billaahi alcadiim, halkaasaa looga soo dejiyey, halkaasaa lagu burburiyey, halkaasaa lagu daadifayay, halkaasaa looga tuuray. Dabeetana waxaa la yidhi baarlamaanka ayaa loo soo dastuurkiyaa lagu daray inaysan magaalada Muqdisho aysan meeqaam lahayn. Dastuurkii baa lagu daray, waxayna u taalaha yidhi golaha, waayo dastuurkaa wax looga bedelaya soo mahayn. Meesha la yidhahdo hadii ku reeyahay Garowe 1, Garowe 2, maxaa la yidhi? Baarlamaanka ka fadhiisanaya, baarlamaanka ka tashanaya. Ninkiibaa idin hor fadhiya, isagiibaa laga yaabaa inuu la daaco naftirkiisa Shariif ah. Yaad weydiinaysaan horta kow ninkii meesha ka saaray golaheedii deegaanka? Horta marka ugu horreysa ee Murursade iyo Abgaal iyo reer Xamar ahaa, horta marka ugu horreysa waa inaad horta arrinkaas horta waa inaad ka hadashaan ood horta ninka ku cambaaraysaan keenay. Horta kow waa inaad horta kaas ka hadashaan. Xasan muxuu u keeni waa inaad tirahdeen, haddii kale waa doqonnimo daacaysaan dee. Soo garan aniga dameerkayga dadka ka caqli badan haddaad keentaan, abtiyaal, cidina idinka yeeli mayso. Dameerkayga ayaa dadka ka caqli badan, qof idinka yeelaysaa wallahi inana jir iyo billahi taala. Idinkaa dameerkay lamid noqonaya, naftirkiisa aad difaacayseen baad lamid noqonaysaan. Marka waxaad yeeshaan caqligu ha shaqeeyo oo caqliga aadamaha golo keena nimanyo. Waaya tala markaan idin siiyo, haddii aad doonaysaan in magaalada Muqdisho meeqaam loo sameeyo, ana horta taladooda koowaad oon bixinaya magaalada Muqdisho, maadaama ay meeqaam xaqay u leedahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inaynan ka yeelan saddexda reer ee meeshaan iskale, Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo reer Xamar iyo nimanka la yidhahdo Mursade.
Reer Mataan dhihi maayo, reer Mataan oon yeeliba doonin, oon Abgaal ka yeeli dooninba, oo dhihi Abgaalaan ku heshiinayn oo reer Mataan aan dhahaya, maxaad igu leedahay? Waana runtiis hadduu saas yidhahdo, waa runtiis. Ninaan runta in laysu sheego waxay ku dhaanta male. Horta waxaan nacay anigu dadka marka runta loo sheego sida xoolaha saalooda ee dhibtooda ee carooda ee caytama, waa doqonnimo. Anigu run baan kuu sheegaya, anigu runtaan ku baraya, runta yaanay kaadi kaa keenin. Waxaan ku leeyahay, reer Mataan ma ogol yahay in Abgaal la qaybsada magaalada Muqdisho? Murusade iyo reer Xamar ma ogol yihiin Hawiye in laga dhigo? Iyo Abgaalka naftirkooda ma ogol yihiin? Wallahi inay ogolan iyo bilah. Taas that is why aan uleeyahay, wareer dhilmaade reyaalow, war dadka Soomaaliyeed hawsinadan magaalada, war ununkaale ha laga daayo. War waa caasimad, caasimadda sharafkeeda, caasimaduna waxaa dan u ah in dadku wada yeesho quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo dadnimadeeda, waana siday tahayba. Inaadan wiilka Isaaq ka yeelan, inaadan wiilka Daarood ka yeelan, inaadan wiilka Raxan Weyn ka yeelan. Magaalada Muqdisho waa caasimad, caasimadeeda ku qurux badan tahay. Waaya, anugu marka taladan soo jeedinaya waxay tahay: kow, reer Xamar iyo Mursade iyo Abgaal ha isu tagaan. Horta saddexdiinu isu taga, meel wada dhiga, magaalada Muqdisho masiirkeeda ka wada hadla, wax ogolaada, is ogol. Intaadan waxba ogolaanin horta adinku is ogolaada. Saddexdiina intay isu tagtaan oo guddi la baxdaan, waxaa meesha joogaa wax caqli iyo garasho iyo dadnimo lihi kuma jiraan magaalada Muqdisho. Wax maanta jooga intaasaad garan weydeen. Anoo qurbo jooga baa intaa idiin fikiray. Ununkaale idinku ma lihidiin, ununkaale yaa ma lihidiin. War intaa unbaad ku jirtaan. Intaad nin dhan oo ogaas baa lagu leeyahay ununkaale, guri ba'ay, gurigaaba gurigaaba. Intaad isu tagtaan oo meel iskugu timaadaan saddexdiinu, intaad wada tashataan oo sida magaalada Muqdisho masiirkeeda idinkoo wada raadinaya, ununkaale, wallahi inaan dadka waxba looga qaadayn, caqli dadka laga gedi karana aysan ahayn, caqligiina inta saddexdiina isu geysaan oo saddexdiina meel wax isu dhigtaan, ummadda Soomaaliyeed wax u qaadma, idinkana idin qaadma, ula tago muxuaha dowladda iyo baarlamaanka. Wax ummadda Soomaaliyeed idinka gadan karto oo macquul ah, ummadda Soomaaliyeed ka gadmi karaa, idinkana idin qaadmi karaa. War ummadda Soomaaliyeed ordo, ummadda Soomaaliyeed la hortaga. Laakiin yaa ununkaale, ununkaale, unuf unuf. Talada abtiyaal waxaan idinka codsanayaa, war islaamahan garoobada TVyada kusoo daysan, Ilahay baa idinku dhaarsho, ceebta iyo dadkaan maaragtay aad u qabto inay cabsan yihiin wada baaba ah. Abti TVyada ka celiya, waa la ceeboobay, waa la ba'ay, waana la hogay. Oo wax allaala waxay ku hadlayaan caqli aan lahayn, oon damiir lahayn, oon dadnimo lahayn, oon dhaqan lahayn, oo iska maaragtay wax allaala waxay ku hadlayaan waa iska dhibanaha, yaa waa he dhibanaha, waa iska dulmanaha. Xaad ku dulmantaha? Wax allaale iyo wuxuu sheegaya qof aan aqoonin aad isleedahay waraxma dameeraa ciyaala dameeradaaba muunkaa roone. Waraabtayaal, waxaan dadka ka celiya, waxaan rabtay dad qabasho kartay, waxaan qabtaba. Qofku waa inuu xataa hadduu wax dulmaya ama uu wax sheegaya, waa inuu xataa garasho ku hadli karo. Oo hadalkiisa xataa dadku in lagula yaabo maaha. Intaad la tagto in lagula yaabo ma aha oo la balaayadan qaadayo wuxuu hadal xumaa. Ogaabo waxaan abtiyaal idinkugu jira maasha maaragtay baraha bulshada, wallaahi billahi tala caybay idinku yihin, waayo waa laidinku quursanaya. Soomaalidana waa taqaanaano, doqon baa dad lagu xeeriyaa oo la yidhahdaa kaasiyooya waa reer hebel. War qofku waa inuu afka yaqaanaa ugu yaraan, waa inuu afka iskaga filan yahay. Waxaan afka iskaga filan low sahla. Acuudu billaahi min ashar. Haddaa wada maarata haddii ku ran yahay aad abtiyaal soo daysataan sida Jamaal Ganley oo kale, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Guri ba iyo guri hoogay, wallahi billah ma milyona baryahan idinka shidanba. Marka xaggaas maarata Facebook idinkaga shidanba oo wallahi billahi tala. Waxaan rabaa marka abtayaal dib ha la iskugu noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Nacayb iguma kin jiro, ehelkaygii baa tihin. Laakiin abtayaal waxaan ana waa laygu quursanaya, idinkana waa laydinku quursanaya. Ununkaale, war waxaasu af maaha. Kow, waxaan idin leeyahay saddexdiina isu taga, arrin meel dhigta. Arrinka saddexdiina markaad meel dhigataan oo idinku aad heshiis ku timaadaan, intaadan cid la heshin horta idinku heshiiye. Abgaal iyo Mursada iyo Raxaan meelahaas laga waa haddii meeqaam la raadinayo ilaan Mursade, Wardhiigley barkeed, Howlwadaag, Hodon, Waa Beri iyo Dayn ila gacantiisa laga bixin maayo. Ma dhihi karta ana iskale, ma dhihi karta Howlwadaag iyo Dayn la dhihi karta ana iskale iyo Hodon. Abgaal la dhihi karaa nagaale? Ma dhihi karaan. Maxamar Weyne iyo Shibis iyo Shingaan iyo Abgaal dhihi karaa ana iskale? Ma dhihi karaan.
Hadda afkii kaaga soo harin ununkays kale gardarre ah oo doqonnimo ah oo abtiyaalo wax yar maamaah yar wax yar aan idiin sheego oo aniga aan la kulmo. Abtiyaalow, midab ma anfacayso, caqlina ma noqonayso oo wallaahi ah. 1985-tii ayaan magaalada Jidda la yirahdo, Sacuudi Carabiya, ayaan maalin shaqad waxaan shirkad 150 baabuur oo tareelayaal ah oo foolfayaal oo ay ka bannaan yihiin aan u raajicis tagnay. Waxaan ahayn 80 ruux oo Soomaali ah, 80 Soomaaliya ayaan ahayn iyo 20 Suudaan ah. Boqolkaasana meesha ku tagnay waa meesha la yidhaahdo waa Jidda. Baabuurtaasi dekeday ka shaqeeyaan, qamadii bay soo qaadaan, waa tareelayaal. Meeshii markaan tagnay 40-na naga Abgaal ahayd, 80-keenaas 40 Abgaalay ahayd, 20 reer Mataanay ahayd. Quliilay ka yimaadeen, sharcina ma lahayn, ma ilaabo leysima buga baa baabuurta lagu wadaa iyo caqaamada buga. Me 42 nahay ah, 42, 42 waa Duduble iyo Murusade iyo Habargidir iyo dad kaleeto oon halhal noocaas ah. 40-na waa Abgaal keliya. Meeshii markaan 20 waa reer Mataan oo Quleyl meel la yidhahdo keenaan, Quleylay ka yimaadeen. Meeshii markaan nimid shaqada aan nimid, shaqada nin Suudaaniya dadka qoraya. Uqsimu billaahi alcadiim, uqsimu billaahi alcadiim, shaqadii hab naloo qoraa la waayey. 40-ka yaa firdidididid, markaasay ninkii dardarayaan. Markaas annagu inta Dudublow, Mursadow, Habargidirow, Majeerteenow, qolo halkaasaan inta istaagnaan yab, markaasaan afka gacanta saas u qabsan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi, Ilaahow diinta Islaamkaan uga baxaa. Annagii inta xishoonnay oo yaxyaxnay, Carabkii ninkiina qorayey iyo dadkii kalete shaqaalaha ee diyaarinayay buugaagta kusii wareejinayay baan isla laydinla yaab Soomaalidiinii ba'a ceebta been idin sheegi maayo Ilahay, in badan baan qarinayay oo aanan soo hadal qaadan. Waraabtayaal, iimaan darrada noocana iyo dhaqan xumada noocana, war abtayaal, Ilaahay baan idinku anna waa igu ceeb, idinkana waa idinku ceeb. Arrinkan si ha loo dhigo ya ununkaale, wax walba ununkaale iyo fataa la taageeridan waa danyuusnimo. Xasan Sheekh iyo oo la taageero, dumarka nin iibeeyo la taageero, iyo Salaad Cali Jalla diideen oo Odawaayaa diidan tihiin oo waxaad Shacalwajiisa diidan tihiin. Markaasaad abtayaal waxaad raacaysaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta Ilaahayna nacay, ummaduna nacday, oo aakhirana Ilaahay cadaabta geynayo, adduunkana ku ceebaysan, iyo kuwii dumarka iibinayayba daba joogtaan. War abtayaal, ma dhaqan baa waxaas? Ilahay baan idinku dhaarshay. War ma waxaasaa gabar ma waxaa rabtay in habreertay maarata ay guur beesho? War waxaasu dhaqan maaha. Dhinaca fiican hala raaco, dhinaca xun hala diido. War dullinimada yaan la qaadan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan beeridi sheegay. Wiil majeer muxuu gabar Mariixaan dhibtay ayaa waxay iiga sheekeynaysay tahriibkii ay ku jireen. Ayaa waxay tiriyaan meel dhexaan waxaan sii marrayay tiri, wiilala la socda, waa South Africa sukadeeda. Waxay tiri waxaan aragnay gurigaan sii marnay, guri oo meel tuulo aan sii marayna. Markaasaa niman Afrikaan ahaa waxay yidhahdeen waxaan horbiyaha la siiyo. Marka waxay tiri 30 camal aan nahay, 10-aa gabdha ah, 10 baa gabdha, 20 kalena waa rag. Biyihii si naloo siiyo ayaan sideed Abgaala nala socoteen, ayaa naga qabta, sideed Abgaala nala socota, sideeddii Abgaalaan biyaha ka cabi weyn. Gabdhaha, war gabdhaha hala siiyo. Markaasay angagagagaf, biyaha iyagaa ku duldegaya, weelashii iyagaa ku degaya, haamihii iyagaa ku degaya fuste. War iimaan la-aanta noocaana hala joojiyo oo yaan la ceeboobin. War waxaana waxa weeye dadka noocan iimaanka Allah, iimaankeena Allaha sugee. Bal aakhire intaan ka gaarayno, adduunkan aan dhaqan yeelano. Ilahay hadda waxaan idiin sheegaa wax dhacay. Waa igu wallaahi, waa igu billaah. Xaad u qarin weysay, Daahir? Waxaad u qarin weysay ilmaha intaasaan qarinaya anigu, ma xabaal baan ahaa anigu intaasaan qarinayay. Intaan idiin qarinaya waad ku sii soconaysaan. Wallaahi iyo nabigii leh. Anugu marka waxaan idin leeyahay, war dhaqan ha la yeesho oo dhaqanka hagaagsan, waxa xunna ha la diido, waxa fiican ha la qaato. Hadalka Daahir Socdaal dhibaato idiin geysan maayo, waa idin waano, waa idin wanaag, waa idin waxqabad. Waxa dambe oo aad saxataan baa idinkaga wanaagsan. Soo waada garan iimaan darridan iyo waxaan habshaq habshaqdan iyo waxaan daciifnimo ah, war dadka uma qalan, war idinma qaadanto.
Idinma qaadanto. Caqligeenu ha shaqeey. Ununka iskale iyo waxa la yidhahda dilay kureeye iyo kelmad wax lagu duminayo, iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay, maaragtay isha iimaan la'aantan, iyo haddii la ku reeya maanta waxay taagan tahay in geedka dacarta laydinkaga yeero, geedka dacarta in laydinka oo Xasan Sheekho idiin wada in geedka zajarat alsaquum iyo Shariif ninka wiilkii biijada lahaa inaa inta daba kacdaan halkaas dadka lagu maarata lagu qasho, oo dowladnimada lagu qasho, oo hawiyenimada lagu qasho, oo sharafta lagu qasho, oo dadnimada lagu qasho, oo diinta lagu qasho, oo dhaqanka lagu yaa idinka yeelaya. Marka idinkoon yeeli karin ha ku ciiboobina, idinkoon yeeli doonina oo aan ku guulaysa doonina, Ilaahay baan idinku dhaarshay, goobta ha ku ciiboobina. Intaasaan idin leeyahay. Magaalada Muqdishona saddexdiinu waa inaad haddii mansab loo rabo waa inaad horta saddexdiinu kasoo heshiisaan. Oon kayskala caqli naqamayso, ninna meeshiisa kama qaadi kartid. Wallahi hadan reer Xamar ka qaadayn Xamar Weyne, wallahi hadan Daynila Mursada ka qaadayn, wallahi hadan Holudaag ka qaadayn, wallahi onon kayskala afay taga in wax lagu dushaa. Talabaad waa inaad caddaysaan ninka iyadoo oo leh waxa la yidhaahdo, iyadoo leh golo deegaan, iyadoo leh ninkii ka qaaday, waa inaad shirka ka caddaysaan, waa inaad shirka ka caddaysaan. War talabaad ha yeelina oo ha qaadanina inaad taageertaan ninka gabdhaha hadda la soo celiyey, ninkii gabdhaha iibsaday, dumarka iibsaday, ee maanta dumarkii lasoo ceshay Xamar lagu soo ceshay, inaad taageertaan. Waayo fataal iyo fataal taageer waxba isma dhaamaan. Sharafka reerka hala dhowro. Intaasaan leeyahay reer abtigayo, sharafka hala dhowro, sharafka hala ilaaliyo, dadnimada hala ilaaliyo. Ceebaan dhex taagnaanayaa, kaadiyaan dhex istaagayaa, mana najaasin, mana najaasaysni. Abtisaama kaadi haddaad ku istaagto waa dharkaagu waa nijaas. Dhabjaq dhabjaq inta ku rabootiyo oo ku shirbo ee maaragtay meel kaadiyo taallo oo igu wada faniinto, haddana waa iska tukanaya. Caqli maha, caqligu ha shaqeeyo. Anigu intaan idin leeyahay waxa weeye waa wax saxa, waa wax jira, waa waxaan la qarin karin, waa waxaan been ahayn, waa waxaan wada ogahay, waa wax oo wallaahi aan kugu dhaaranayo inta aan sheegaya. Waxa weye intaas ha la bedelo. Waa haddii sharaf la rabo. Haddii inaadan sharaftina adigu baabi'inayso, dabeetana aad diidan tahay in lagu sheego, hadda waa doqonnimo, waa doqonnimo, mana soconayso. Maalin walba waa lagu sheegaya adaanba qarsoon. Wuxuu yiri maamaada ugu xun yaana ku mahmaahayna. Yah, waxaan leeyahay dhaqanka hala toosiyo, sharafta hala toosiyo, wanaagga hala toosiyo. Af maahan, af maahan, waa ficil wanaagga oo la qabtaa. Yahu yaa ununku waa fiicanna, yaa naga fiican ununka yaa naga fiican. Haye, Xasanahe waa wiil fiican, naagana waa gadaa. Annagana waa soo celinaynaa, gabdhiyaan soo celinaynaa, fataalaan taageeraya, waana faanaya. Hore isma qabtaan dee. Waxaas waa in laga tashadaa, waa in caqligu shaqeeya. Ununka iskale, ununka iskale. Maadaa Dayniile leh, maadaa Holudaag leh, maadaa Hodan leh, maadaa haddii la Xamar Weyne leh, maadaa haddii la war makaaraanaad Xamar oo dhan ku yeelehe, Kaaranaad leedahay, makaarana Xamar oo dhan ku yeelehe. Caqli maahan. Ummadda Soomaaliyeed ha u gafin, adna ha isu gafin, magaaladaana ha u gafin. Caqligeenu ha shaqeeya. Intaasaan leeyahay. Meel aad si buuxda u leedoon Kaaraan lahayn sheeg, hal maga, hal tuulo sheeg, hal waxaad sheegtaa degmo kalood kaligaa leeda sheeg, waa degmada heblade oo aan Kaaraan ahayn. War waxaas caqli ma? Ummadda Soomaaliyeed inta ilmaada reer ka gardaraanina, gardaradana joojiya. Ummadda Soomaaliyeed yaysan idinla yaabin ee idinku isla yaaba. Caqligu ha shaqeeyo, wanaagguna ha shaqeeyo. Naciib iguma kiin jira ee ninka qaladkaaga ku tusaya nacabkaaga maahan ee waa qofku hiileeyey. Oo wallahi intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadda Soomaaliyeed, cidina igama qaadi karto. Dadka Soomaaliyeedana u siman, mansabkeeda in la qadariyana waa rabaa oo dadka Soomaaliyeed u sinaadaan oo ay noqoto magaalo caasimad ah oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhex muuqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.